Adeer, waan ku salaamay, maasha Allah. Dhammaan dadka inta hadda qolka saaran iyo inta hoos joogta waan salaamay. Aad aniga waxaa maskaxayda ooga degila ogaadeen inuu dha eega kada annaga Soomaali baan nahay, eega calanka baluuga ahaa baan sidanaa inuu dhammaantan uu gaal waxa uu codeeyo ONLF xalfad ONLF laga dhiga ayuu tegay ninka ONLF dee eega xalfad ONLF waaba Shabaab baa idin leenahay, sababta ta dhaqanka Shabaabkay leedahay.
Mujaahidiinta, mujaahidiinta inaa halkaa ka soo laabo.
Waa naga daaba idinka wax badan baa In badan baan taageerina, idinka afka noo gelinaya, naga daadeen
Halkaa ka soo laabo, halkaa ka laabo. Maya. Maya, mujaahidiinta ha maagin. inta ogaadee kaa taataaba ha ka soo laabo.
Waa ka noqday. Ka noqday. Ka noqday, ka noqday, waa ka noqday. Laakiin sinaadeer dee aniga ismalayn maanta gaal baa nin ogaadeenaba gaal taageeraya, cid kastaba ha ahaatee, anigu calooshayda kuma jirin. Marka waxaan lahay, warnimayow, ehelnimadiina waad fogeysana, maanta gaal baad ka dooratay wiil in adeerkiina. War ninku nin Majeerteena maaha de, Majeerteen haddaad necebtiine, wiilkan waa wiil Warsangeliya, Hawiyihii baa badankood taageerahaya. Maanta inaad tiraahdaan war annaga eega kada gaalkan balagta leh baan taageersannahay, horta cawaaqib xumadaas noloshiina idinka harmaysa. Shalay waxaa idinku jiray YouTube-ka een ogaadeen wuxuusan korayn jiray webigii, maanta tanaa ka daran. War xaggee adeero loo xaggeed aadaysaan? Ceebta aad maanta ku kacdeen iyo cawaaqib xumada maanta aad ku kacdeen cid idinka meeraysa malaha. Haddana waxaaba iiga sii daran habar laleeyahay waxaa la dhahaa Tima Cad oo hadda laba Cabdiraxmaan dhashay oo hadda dagaalkii Gooja Cadda soo baxday oo ayagana idinku faraq xirtay oo waxaa weeyaan hartinimada intay ka tageen yidhi dee annagana waxaa weeye waa Tima Cad war
Maya, gabadha ha dhamaysato fakirkay leedahay, halkaa baa nooga baxdaa.
Annaga doodiina ka hadleen.
Inaa dhamayso Ha.
Haa, oo maanta ayagana yidhi gaal baan codaynayna, gaal baan codaynaynaa yidhi, maantana ayagana waxa weeyaan cawaaqib xumo wey.
Fikirka iska xor waay, ha. Inaad adigu ma AJ baa tahay mise Suldaamadii?
Yaa.
Haye, waaye, inaad iisoo ku finaadeen, iisoo ku haye.
Waa kuusoo kufiraya. Marka maanta Hawiye aniga iga daa, halkaa iga dhig. Nimankaa waa niman Soomaaliya, waa niman dillale deeqna le, halkaa iga dhig. Maanta aniga nimankii Daaroodka ee gaalkii balagta loo coday, reerkii dhihi jiray annaga Etoobiya na gumaysatay, annaga gaalaa na gumaysatay, annaga gaala ma doonayno, gaala wayna xasuuqday.
Haa, waryo horta ma maqlaysaa yarkaagan reer magaaladii yareed maxay ahayd magaceedii sheeg.
Ohio, Ohio, ree Ohio, halkaa ii gee.
War maaha, magaaladii kale ii sheeg.
Tee saaxaa.
Saaxo, Saaxo, ninkaaga reer Saaxow. De sheer awdkii baan qayb ka noqotay baan u malaynayaa. Meeshan horta nafis wuu jiraa, waa dareemayaa. Xaggan lala soo aaday iyo Minneapolis iyo cabud iyo hargeb oo ha nalaga sheego iyo annaga halkaa ordaynay iyo annagaa nidhi iyo annagana arkay iyo attention noocaasa waan arkayaa. Waxna kama jiraan meesha. Ogaadana inaadeen Minneapolis waa degan yahay, Dhulbahanta waa degan yahay, Warsangeli waa degan yahay, Majeerte waa degan yahay, ummadda Soomaaliyeed waa degan tahay, communitygu waa degan yahay. Magac kale oo lagu raadinayo wiilkan, naanays kale oo lagu raadinayo, annagaa nidhi iyo annagaa boodnay, annagaa dhacday lala raadinayaa ma jirto. Dadka albaabada garaacaya ee ugu faraha badan waa Hawiyaha la calaamadaynayo. Haddii ashkhaas aad aragteen, kuwii ugu muhiimsanaa ee codkooda wax goynayay baa meesha maraya. Ogaadeen haddii la rabay culammada ugu badnayd iyo se wallaahida ugu faraha badan iyo aqoon-yahanada ugu faraha badan ee hor boodaya waa iyaga. Inaadan horta sharafkii noocaas anugu dee dadka fahansan baana magaalada degan oo ku nool. Waxaana u arkaa cabud dalkii ka jira inuu jiro oo halkan Minneapolis lagu qufacayaan u arkaa. Anyway, wiilkaasina waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil Afrikaana, waa wiil Muslima. Ogaadeen iyo Dhulbaatana wuxuu ka galay ma jirto. Ashkhaas iyadu danaheeda gaarka oo shaksiga nin kale u taageeraya hadday jiraan oo reeruhu intaa ka badan boqolaal qof baa jooga. Ogaadeen caawa haddii la xisaabo inta Minneapolis degan waxay noqonayaan tiradooda marka aynu kaba soo qaadna inta codaynaysa.
Sayid Calo, adaa ku haystee hal kelmad. Sayid Calo, adaa ku haystee hal kelmad bal weydii suldaanka intaadan ka bixin, maadaama adigu meega haysatid. Waxaad weydiisaa qof yaroo TikToker oo hadda xagga dambe soo dhigtay. Waxaynu u jeednay jahliyadihii magaca ku soconayey oo xaflad qabsaday.
Oo gaalkaa laga wada dacwoonaya taageeraya, kuwaa maxaad u soo qaadan weyday dhabal ninkan intaad qof yaroo shakhsiga TikToker?
Waa meesha ka dacayadeeyey ii kaadi. In adeer marka Dhulbahantana in adeer waa degan yahay magaalada. Dadkaa codaynaya iyo dadkaa kaambeynka ku jira uu ka mid yahay. Marka aniga wiilkan Cumar Faatax yaa nafis lala soo raadin oo waxa weeye annagaa niri annagaa budnay meesha, annagaa niri annagaa budnay laga leeyahayna waa garanaynaa. Annaga wiil kastoo hal leh kuwa idinkeeda ku matelayaana maalintay meesha marayeen Soomaaliya oo dhan baa gacanta haysay. Maalintaas ay soo baxaan idinkay noqdaan. Nin anigaa idhi anaa booda ku soo baxaana ma jiro. Qof waliba booskaa yimaadaa, Soomaalinibu ku yimaadaa, Soomaali baana ku matelaa. Degmada iyo meesha u tartamayo, bosishka u tartamayo, dadka degan baana ku matelaa, ma garata? Marka arrintan share outka ah inaad aniga dadka qaatana meehi, dadka dhegaystana meehi. Wiilkana guul baa u rajaynayaa, reerna igama aha. Kuwa diiday ee yidhi u codayn maynana aragtidooda iyagaa leh oo reera ka dhigi maaya oo ashkhaas baa ka soo qadiya aragtidooda hadlay. Kuwa garab taagan ee albaab walba u garaacaya cid walba lehna inaadeer waa hambalyeynayaa, waa bogaadinayaa. Waajib iyo walaalnimo Soomaaliyeed bay guteen. Wabillahi tawfiiq. Weliba inay wax ka xumeeyeen oo wax ka fogeeyeen baan u arkaa dadkii reernimada iyo annaga nidhi iyo annaga boodnay shubayey inay wax badan ka xumeeyeen baan u arkaa. Qasaba billah rabbi inay wax u hagaajiyeen oo wax u qabteen ilama aha. Waa ka baxa.
Anaa baan u malaynaya.
War
War nabadan waa ku salaamaya, ma laga soo horreeyey?
War Xirsi baa ka soo horreeyey.
Arbulkaada muud gala idinkoo dhan.
Waa ka sheekaysanaynaa meeshaan waxa walaalaasi doorasho wey Xirsi baa.
One minute baa siisid baa soo horreeyay dawdu.
Maye, inaad si loo soo kala loo soo istiraam.
Waaya.
Anaa hadlaya.
Haddii la dhaho
Anaa sii daa, ii daa, Iris, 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 Idris, sii daa inaad haa sii daa, sorry.
Waa intaasaan dhahayaa. War dhammaantiin waan salaamaya asxaabta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Waxaan arkaa niyo meeshan dee boor isku qaris iyo oohin iyo baroor. Alaabtii Soomaaliya inta lagu soo fashilmaa halkan kaar aan jirin oo figtanimo la xoqanaya. Reer ama qabiil diida ninkaa Warsangeli ee laadheeraha ma jiro. Nin walbana ra'yigiisu iyo ikhtiyaar isagaa leh, qofka u codaynaya qofka kaleba. Shalay markuu gabadha Hindiga u ololeynayay dee cid qolka soo furatoo ka barooranaysa iyo cid kale ma jirin. Maanta haddii laga ololeeyey iyo haddii loo ololeeyey dee waa baashana waa siyaasad, siyaasaddana la isma amaahiyo. Laakiin waxaan arkaa reer iyagu ma garanaysaa kaar fictama xoqanaya oo berrina doonaya inay dhahaan hebel annagaa soo saaray, wiilkii reer hebel annagaa u codaynay, annagaa albaabada u garaacnay. Dhiiqada u badanna reer waxa wiilkaa geliya waa hal reer. Reerkaasna waa la garanayaa qofkuu yahay. Gabadhan ninkan waa see wallaahi waa shata maku dhashay. Soomaalida xataa jifooyinkooda ma kala yaqaano. Reer baa intay u tageen iyo jifo ka dhigeen. Waxaasoo mucaaradana iyagaa sabab u ahaa. Mana rabaan reerkaas qof aan iyaga ahayn in laga aqoonsado inuu koongareeska joogo. Keliya waxay diidan yihiin wiilka inta dhiiqa la geliyo oo lala haro ninka caddaanka in la soo saaro. Xataa iminka gabadhan hoos ordaysa ee la gelisay rabtaa wixii muslima iyo wixii Soomaali ay ka codeeyaan. Marka niyo bahashan waa la isku fahmay, wiilkaana cid diidan ma jirto, reer ka mudaharaadina ma jiro, laakiin reer baa kaar victim xoqanaya intay waddanka kusoo fashilmeen. Bahasha Soomaaliya lagu soo fashilmay halkan baa nafis.
Waaya.
Marka inaan oohinta hala yareeyo, ma garata?
Waaya Erisow, Xirsiyow sii daa. Xirsiyow, Xirsi baa iskale. Xirsi, Xirsi, Xirsi Soolmaan baa ku ahaa, waa ku xigtaa Xaajiyo, waa ninka le Hangool iyo soo dhawaa libaax iyo laacib madaxweyne sii daa inaadeer.
Hayna horta marka koowaad anigu waan wada salaamayaa. Niman yow, laba qodob hala kala daayo. Anigu waxaan diidanahay meesha in qabiil lagu caayo. Ninkaas waa nin Soomaaliyeed, kartidiisu fuulay, waa tartamay. Soomaalida xaggaa ka qaylinaysaa meesha Minnesota la yidhahdo intay ka tahay percentage ka tahayna waa naqaanaa. Qaylada Soomaaliyeed ee meesha jooga dee qabiil walba in la caayo waa ceeb. Qabiil walba qayb diidan iyo qayb rabta buu leeyahay oo wadata ninka. In halkan inta la yimaado qabiil la aflagaadeeyo ceeb bay nagu tahay. Ninkaas waa nin dhalinyaro ahaan leh, meesha tartan buu u tegey, guul iyo guul darru u tegey. Haddii la doortana calafkiisu ka qaadaya, haddii aan la dooran calafkiisu ka qaadaya. Waa nin tartamay.
Saameyntiisana ku yimi halkaa inuu tartamo. Ma aha in qabiil lagu riixo, ma aha in la yidhahdo qabiil hebel baa wata, ma aha in la yidhahdo qabiil hebel baa ka soo horjeysanaya. Ninkaas Soomaali buu cod weydiistay, kii siinaya waa siiyey, kii aan siininna dee xor buu yahay. Miyaa la khasbaya? Lama khasbin. You have a personal choice. Choice baad leedahay, ikhtiyaar baad leedahay, waad codayn kartaa. Meesha voting baa ka jira, waa arrin siyaasadeed weeye. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga.
Laakiin Xirsiyo, ma jirtaa dadkii ugu caansanaa ama ugu famouska ahaa ama ugu afka dheeraa, laakiin xogaha sharciga haysan, in ninkii caddaanka ahaa ee yuhuudka ahaa uu fangaraynayo, leeyahay sharciyada anaa ini siinaya, vote for me? Adeega noocaasa inuu jiro ma ya?
Way jirtaan adeer, waxyaabahaas way jiraan. Dad dee raba inay dantooda ka gaadhaan oo u ololeynaya way jiraan, laakiin wax saa buuran maba kordhin karaan ba inadeer. Soomaalida dhameed wax buuran kordhin karin. Qof yaroo darbiga ka soo dhacay muxuu kordhinaya haddeer? Isagu waxba ma kordhinayo. Haddeer waxaan arkayay dad halkaa intay soo galeen la ogaadeen haa, Ilka Casaqays baa Ilka Casaqays hadduu ka soo horjeestay, Suldaan Seeraar baa joogay. Ma aha in qabaaisha madaxa la isu geliyo. Qabiil walba oo Soomaaliyeed waa cuna iyaga u taal. Marka qof yar oo isna dee iskaba qof darbi ka soo dhaca annaga waxba nagu soo kordhinaya intaas ma.
Waaya, good point, Solmano. Sida gara Soona kookoob ahaa.
Horta waa islaamaya.
Midda kale, ajandaha ha lagu ajandaha xoogaa kaftan baa dhex yaalay oo inaan garaad Minnesota iyo qaabka hadda loo kala baxay bay xoogaana way
Dadka waa reer baadiya nooga baxnay qofa dad refugee aan adduunka hor waan hore dhe. Yaa dhahay ninkana sharci buu bixiyaa? Yaa dhahay ninkana sharci buu bixinaya? Ninkana immigration ba yaa uu naxariisanayaa? Yaa dhihi kara ma akhriyaan joognaa? Waxaan aanu dhex maranno aanu intan ku soo leekaanay Maraykan iyo shuruucdiisa iyo sharciyadiisa maysan ahayn. Dadkan ma haamo hoostood bay ku jiraan mise daayo hoostood?
Horta bahti bacd mid baan leeyahay. Niyow horta yarkan waxaad tidhahdeen waa reer Waqooyi Bari. Waqooyi Barinimada iyo horta baxtibacadnimada kee weyn, horta kee qawisan? Horta waa su'aal weeye. Su-aashaas waxaan weydiinayaa reer Waqooyi Bari. Su-aasha labaad.
Waa Amerikaan ninkani.
Maya, maya, mudgal garaad mudgal. Su-aashaas waa idin dultaal.
Waqooyi Bari wax la yidhahdaa ma jiraan, ma jiraan boqore siida ma jiraan wax la yidhahdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Caaway bay noo caddaatayba markaanu aragnay Dhulbahanta oo habartii daba ordayay. Markaanu aragnay waxaan ogaanay waxay sheegayeen horta inaysan waxba ka jirin. Taasaa caddayna, makhraati uma baahna. Bahtimacad taasaan leeyahay. Dhowr dadku waa juhalo, dad aan waxba garanayn. Hadda qof walba halkaa soo fadhiista wuxuu ku leeyahay hadda ka hor baa Hindi. Horta Hindidu maxay ahayd? Idinkuse maxaa u tartamayseen? Ninka la sheegayo le Hindi baa lagu heliyey, xaggee buu ka tartamayey? Muxuu u tartamayey? Soomaali ma degan tahay? Meesha uu ka tartamayey waxay ahayd horta xaafad aan Soomaali deganayn. Xaafadda khaniisiin baa u badnaa. Dee Soomaalina, allaahuma najina min alkhaniis, waxa weye annagu khaniisiin dee Soomaali ma lahan. Xaafadda uu deganaa Soomaalida ma deganayn. Ololaa laga hadlay. Ninkani wuxuu laba xisbi oo iska soo horjeeda bay ku kala jiraan. Gabadhan waa gabar dimuqraadi ah, ninkaana xisbiga Trump buu ka mid ahaa. Dee laba xisbi adeer, xisbi xisbi uma ololeyn karo. Sharci ay ugu ololeysa maba lahanba, umaba ololeyn kartaba. Iyadaa ku haysa booskeeda iyo xilkeeda. Ma iyadoo qof kale u ololeynaysa waxaad rabtaan inay booskeeda iyadu qof kale uga tanaasuso? No, ugama tanaasulayso. Taasaad horta idinka leeyahay. Xaafadda uu ka ololeysanayay yarkani, horta yarkani siyaasi ma ahan, oo waxa weeye yarka Nasri la sheegayey siyaasi ma ahayn. Isaga aqoon darradiisa, isagaa isdulmiyey, ciidima dulmin, isagaa naftiisa dulmiyey. Sababtoo ah wuxuusan aqoon u lahayn, aqoonteedi lahayn, cilmigeedii lahayn, ab iyo sinji uusan u lahayn buu soo galay. Wuxuu ka bilaabay ololihiisii lokeel yara oo gurigooda ku dhowaa buu ololihiisa ka bilaabay. Ololihiina wuxuu ku dhameeyey isla lokeelkii buu ku dhameeyey. Wuxuu haystaa inuu Soomaali dooranayso. Meesha Muqdisho haystaa, meesha Macadaadu haystaa, meeshu Gaalkacyo maahan, Boosaaso maahan, Garowa maahan, meeshu waa Maraykan weeye. Waa inaad u tagtid dadka caddaanka ah marka hore. Waa inaad soo ka haysatid 50% caddaanka. Waa inaad ka haysatid 50% Markaad soo heshid bay Soomaalidu shanta kale ama 10-ka kale ku riixi kartaa.
Isagu wuxuu ka bilaabay ololihiisii local yaroo gurigooda ku dhowaa, isla localkii uu ku dhameeyey. Xisbiga uu ku jirayna xisbi ma ahayn, xisbi dimuqraadiya ma ahayn, oo xisbiga Trump ahaa. Maxaa ka galay marka xisbiga Trump? See qof ku jira dimuqraadi ku jira sidee buu ugu codayn karaa xisbi kale ugu codayn karaa? Taas waa mid weeye. Marka niyo baroortan hala joojiyo. Dadkan caawa dhan barooranaya, ma xag Majeerteen baanu xagga ku aragnay gabar Majeerteena halka martay. Majeerteen waa kuwa idiin talinaya, aqalka cad fadhiya, Trump la goosgoosanaya. Qolyahan hadda mucaaradka ee ordaya, meelaha ka qaylqaylinaya, ninka daba ordayey, madaxweynahooda ugu sarreeya, kooda ugu sarreeya xil haya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Trump lama hadli karo. Trump oo caayaya oo dalkiisi caayaya oo le madaxweyne ma ahan oo hogaamiye ugu yeeraya, oo ninka hadda maanta wad ammaanayey, siduu ammaanayey Ilaahay ismaa'il Trump xaaskiisa uma ammaanto suu ammaano. Waa dadka noocaasa, ayaduna istaaggay ka ridaa qoftaan aa sheegaysaan. Ninka Xasan ammaanayo, isaguna Xasan caayaya, iyadu istaaggay ka ridaa. Waa qoftaas weeye qoftaa ka hadlaysaan. Inay meel gaarsiin karto iyo inaysan meel gaarsiin karin marka laisma weydiinayo, taasi su'aal uma baahna, waa su'aal jawaabteeda aad haysataan weeye. Meeshaan marka baroorta kala taga gebigiinuba haddaa isku tagtaan. Hadda waxaa lii sheegayey markii laisku wada daray dhammaan Soomaalida joogta Minneapolis iyo hal jifo oo Majeerteen ka mid ah, waxaa batayba hal jifo oo Majeerteen ka mid ah baa Soomaalida ma ka badatay.
Waaya, isla soo gabagabee.
Sidoo kale Hadda waxa laga hadlay waa Majeerteen keliya. Warsangeli ma joogaan oo Leelkase ma joogo oo waxaasoo dhan ma joogaan. Bal Ilaah baa idinku dhashay, maan aragno Mareexaan qaylinaya, maanu aragno Leelkase qaylinaya, maanu aragno Majeerteen, ma lama arkayo. Ayaga halka iska soo fadhiisaya hoole eega qolyahan waalwaalan, iyagu dee habartii bay iska dabagaleen dee.